Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa markii ugu horreysay waxa uu jawaab ka bixiyey hadalla inta badan ka soo yeedha musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaasoo inta badan ku hanjaba inay gacanta ku soo dhigi doonaan gobollada Sool iyo Sanaag oo hadda ay gacanta ku hayso Somaliland, isagoo wasiirku hadalkaasina ku tilmaamay mid laablakaca oo horeba uga soo yeedhi jiray mas-uuliyiinta Puntland. Waa siduu hadalka u dhigay.
Dalka Somaliland nin meel intuu istaago ka qayliyo mooye, dalka Somaliland baa gacanta ku haysa. Xogogaal bayna Puntland ka tahay inaan cidi maanta daandaansan karin ummadda reer Somaliland. Dadka iyo dalkuna waa israacsan yahay. Ninkaa qaylinayaana waxa weeye waa jas uun hal lagu maqlo ama laba xildhibaanoo deegaanka ka soo jeeda iyo buu maqashiinaya ee meesha laga diro ayuu maqashiinayaa hadalkee. Waxa weeye waxa uu ku hadlayaa dadweynaha reer Somalilandna waa ogyahay, kuwa Puntlandna waa ogyihiin inaanay wax tahay iska dhex ah ama waxaan lagu aan hadal aan qiyam iyo runtoon ahay. Marka kuma haysano kumaan kun jeere hore oran jiray, mid hadda sii joogay iyo mid hore u joogay iyo ka meesha isna hadda waddada ka qaylinaya inuu isna yidhaahdo waa waxaanu uga baranay 20kii sanadood u dambeeyey mid kasta saasuu ah. Laakiin ummadda Somaliland horey u soconaysaa. Qaranku waa qaran isku filan oo aan hadda cidna u daba fadhiyin xuquuqdiisa qarannimo iyo boundary xuduudihiisa, waana ku filan yahay awooddeeda. Cid aanu hadda meel joogto aanu leenahay ka baryaynaana ma jirto. Waa qaran isku filan oo dhaqaaqi kara oo hawshiisa qabsan kara.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ka mahadnaqay abaalmarin ay siiyeen urur lagu magacaabo Somaliland International Award, kuwaasi oo inta badan abaalmarino kala duwan guddoonsiiya mas-uuliyiinta iyo sidoo kale foolaadka inta badan lagu tuhmo waxuu qabashada bulshada kala duwan ee Somaliland.
Arkii ama meelo badan oo bulshadu ama dad badan oo igala soo hadlaya, runtii shaksiyan anigu wax ogaara kama ahayn siday u socotay iyo qaabka loo qiimeynayo. Horena way u dhacday oo shaksiyaadka ugu horeeyay dad horena igu soo daray qolo la odhan jiray Qarankaab. Sharaf iyo karaam aan u hayaa cid kasta oo runtii dee ku dhiirigelisa waxa aad qabatay. Waxaana rabaa inaan halkaa kasii runtii kasii kordhiyo. Ummaddu kolley awoodayada iyo wixii aanu awoodno anagoo fulina talooyinka xisbiga Kulmiye iyo ta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku khasbannahay inaanu qaranka u shaqeyno. Gebigayaguba waxaanu nahay adeegayaal, ma nihin runtii wax bulshada dee ka bilaysan ama ka dad adeegayaal oo u ah bulshada u adeega baanu nahay. Sidaa daraaddeed adeega meeshii aanu gaadhsiin karno oo qof kasta oo bulshada Somaliland ka mida oo aanu gaadhsiin karno awoodna u helo, diyaar baanu u nahay inaanu gaadhsiino.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.